Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidii ay maamulka iyo bulshadaba uga qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolkaasi waxa uu la qaatay dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa iskugu yimid ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Kulanka ayaa intii socday waxaa lagu lafguray amniga, abaaraha iyo sidii dariseyn looga bilaabi lahaa xaafadaha Beledweyne. Kulankaasi ayaa intii socday waxaa aragtiyo kala duwan soo gudbiyey dhalinyaradii ka qayb galay, iyagoona u riyaaqay in maamulka gobolka uu dhageysto talada ka imaaneysa dhalinyarada ku nool gobolka. Kulankaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Maanta gudoomiyaha maaragtay casuumay inaan wax badan oo jiro, maadaama oo gudoomiyaha hore u ballan qaaday cid walba shaqadeeda inuu ku tixgeliyo, cid walbana wixii ay taqaana inay la qabato, wixii qaldanna aan ka saxno, qodobo badanna oona soo hordhigay laga rabo inaan annaga qabanno ka urur dhalinyar ahaan, maadaama bulshadii aan ku dhex jirno, dadkiina aan ugu dhex jirno, inaan qabanno. Ay ugu horeysa abaaraha ay ka mid tahay, dirisayntii ay ka mid tahay, xaafadihii la dhex galo, waa uun isdhexgalkii bulshada maaragtay inuu ahaado maaragtay dadkii hawsha uu u diraayo maanta wixii ka dambeeya howlahaas inay qabtaan, annagana feedbackna naga rabo, waayo qodobo badanaana noo diray, howlo badanaana noo diray in maaragtay aan soo falcelino. Ugu horreyn arrintan emergencyga abaaraha ah, maadaama ururka dhalinyarada ay ku xiran yihiin bulsho badan, dhaqaalo badanna hadda dhaqaalana ay aruuriyeen, dhaqaalana ay sugayiin, ay yihiin gacan aamin maaragtay ay dadka diyaar u yihiin inay wax u dhiibtaan, inay abaarihii ay ka jawaabaan, inay asigii guddoomiyihii ay saxaan wixii oo qalad oo culays oo jiro oo maaragtay ila bini aadan waa uu qaldami karaa, waxbaa maaragtay ka halaabi karo. Wixii aan dareennayn annagana u sheegno guddoomiye meeshaasaa maaragtay u baahan in la saxo, aan ka saxno annagana.
Waxaan ka wada hadalnay wax kasta oo ay u baahan tahay bulshada ku nool gobolkan ama khaasatan degmada Beledweyne. Waxyaabaha aan sida qaaska diiradda u saarnay ama aan ka wada hadalnay oo aan u ballannay waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Matalan bulshadu haddaysan isdhexgelin oo aysan jirin relation ama xiriir ka dhexeeya, ha noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan ama ha noqoto bulshada iyo boliiska siday u wada falgeli lahaayeen ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a sidii loo samayn lahaa barnaamijkii darisaynta, sidii loo samayn lahaa ayaa ka mid a, la'anno haddaan la samayn darisaynta lama helayo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta xaafadaha magaalada lama helayo. Waxaa ka mid a sidii loo dhisi lahaa ama loo taabagelin lahaa dowladaha hoose ama kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobo noocaasa ayaan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo aan u baahannahay in wax laga qabto oo waxaan ka wada hadalnay oo mustaqbalka wixii hadda la qaban karana la qabanayo, wixii mustaqbalka fog la qabanayana la qabanayo oo aan ka wada hadalnay. Waxaa ka mid ah sidii loo samayn lahaa magaalada town plan wax la yidhaahdo, laanno magaalada waxaad moodaa in jidadkeedii xirmeen oo nin walba aqal dheer inta dhistay oo waddada ku soo durgay 3da mitira. Waxyaabahan ka hadalnay waxaa ku jira isdhexgalka bulshada.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay laba jibaarayay in bulshada aragtiyadooda la dhegeysto si horumar loo gaarsiiyo gobolka. Cabdishakuur Cismaan, SNTV, Beledweyne.